Waa barnaamijkii dhaqanka iyo hiddaha ee laanta af Soomaaliga ee VOA-da. Dhegaystayaal, Soomaalida inteeda maansada jeceli siday la socoto, Ismaaciil Mire waa gabyaagii darwiishkana ahaa ee Sayid Maxamed iyo halgankiisiiba markii la xusuusto isagana lala xusuusto. Wuxuu ka mid ahaa dagaalyahanadii geesinimada ku tilmaanaa dulucda dagaalkii daraawiisheed, raggii aaminay ee weedha hogaamiyaha iyo wuxuu u xusul duubayaaba ay la hagaagsanaayeen. Markii aanu col duulinayn, wuxuu madax u ahaan jiray koox wardoonka lagu jaaday oo dhaqdhaqaaqa ciidanka gumaysiga indhaha ku hayn jirtay, kolba taladii uu maagan yahay dhab u soo ogaan jirtay, dabadeedna iyada oo tifaftiran wadaadka u soo tabin jirtay. Waxay ahayd hawl dhib badan asii guulihii badnaa ee daraawiish u soo hoyday iyada lagu gaaray, jabkii isdaba joogga ahaa ee ciidamadii Ingiriiskana sabab horaad u ahayd. Col iyo duulaan wuxuu ku jiro oo fardihii uu ku gulfi jiray ay ka cawdaanba, isaga oo aan is ogayn ayuu dhaafay xilligii barbaarnimada. Raggii ay isku guga dhasheenay dhammaan wada guursaday, qaarkoodna carruuro kala baha ayayba leeyihiin. Isaguse dirirta gumaysiga mooye dumar iyo haayadoodba ma hayo. Ingiriiska sidee baa dalka looga eryaa weeye hamigiisu. Kolkuu hawl adag soo ebyaba tu ka daran baa loo diraa, hawraarsan iyo guddoon waxaan ahaynna afkiisu maro. Dharaar dharaaraha ka mid a, xilligii ay daraawiishi cududda sheegatay oo dhul baaxad weyn lihi uu gacantooda galay, ayaa Ismaaciil iyo rag uu wata wuxuu sayidku u diray howlgal ciidan oo u baahnaa in isku mar degdeg iyo qarsoodiba lagu fuliyo. Waxay maqnaadaanba guultii laga filaayay ka badan iyo gacmo buuxa ayay la soo noqdeen. Warkoodii baa ka soo horreeyee, sayidkii oo wixii ay dhigeen si weyn uga dharagsan ayaa Ismaaciil oo markaas soo istaagay gudaha daartii Falaad loogu soo geliyey. Dabadeedna markuu inta si wacan ugu warramay in la fasaxa uun uu sugaayo, ayaa sayidku ku yidhi: "Maandhow, xilama leedahay?" Ismaaciil oo su'aashu sikadiisa ugu soo dhacday ayaa ku jawaabay: "Maya, sayidii." Markaas buu yidhi: "Maandhow, waan kuu duceeyey, gabar baana ku siiyey, berrina waa laguu meherinayaa." Sidaas ayuu Ismaaciil ku guursaday Faadumo Dhoore oo sida magaceeda ka muuqata aanu Sayid Maxamed dhalin, walaashiina ahayn. Dhaqankii xarunta ka jiray ayaase u oggolaanayay nin kastaaba ha dhalee gabdhaha daraawiisheed inuu bixin karo oo sida aabbayaashood uu isagu u guurin karo. Heble hebel sayidka ayaa bixiyey waxay gabadha iyo qoyska dhalayba u ahayd ammaan dheeraad ah. Yarad, aqal, mariinkii gabadha, xoolo qoys lagu noqdo, intaba sayidka ayaa ka xigsadayoo dhibaha dhaqaale ee raggu guurka ka maro Faadumo guurkeedii Ismaaciil Mire kama marin. Hase ahaatee, guur kadib siduu raggu reerkooda ugu xasilo isagu uguma xasilin. Habkii hore ee noloshiisa wax qumani iskama beddelin. Hadday Faadumo la ahayd sida ragga kale inuu waaberigiina xoolaha iskinka ah la dibadbaxo, fiidkiina uu la soo hoydo, way ku gabsanayd. Markaas baa haddiiba gabadhii walaac ku beerma. Nin xun ma aha, imana nacbee, muxuu iigu hakan la'yahay, ayay keligeed in badan isweydiisay. Waa runteedo, markii uu la joogo weji furan bay ku qabtaa, wuuna koolkooliyaayo. Iyaga oo aan wax badanba wada joogin waa kii Faadumo xabado ula baxay. Bilo kolkii uu maqnaadaba galab buu carraabo ku yimaadaa, habeen ama laba kolkii uu hoydana waa ka jarmaadaa ama ka boqolaa. Marmar ayuuba ka bil ka bil maqnaadaa, kolkolna 2 ilaa 3 sano ayayba muddadu gaadhaa. Markii uu yimaado inay aragta un mooye, dhaqankiisaasu ma ahayn wax ay ka caban karto. Waxay og tahay inay ceeboobayso haddiiba la maqlo maqnaanshaha ninkeeda iyada oo ka hifanaysa. Waxaa lagu xaman lahaa nin jacayl iyo dirirta gumaysiga ee loo wada heelan yahay inay iyada fududahay. Waxay sidaas ahaataba, galabtii dambe ayay Daraawiish aqalkeeda meel aan ka fogeyn isku warsanaysa. Waxay Faaduma ka ogaatay wax yar ka hor inuu Ismaaciil xarunta soo galay oo daartii Falaad uu sayidka la joogo. Haddiiba waxaa ku soo dhacday su'aal markii dambe la siloonaatay oo ahayd: oo hadduuba Taleex soo gaaray, muxuu reerkiisa ugu soo hormari waaye? Waa su'aal ay ku gabsanayd, maxaa yeelay dhaqanka daraawiisheed kuma jirin ammaanduule soo galay inuu aqaladiisa ku hormaro. Waxaa xeer ahayd inta aan cid kale loo warramin in horta sayidka loo tago, isagana la siiyo kolba wixii war ah oo ninka soo galay uu cadowga iyo cawaankiisba ka sido. Ismaaciilna wuxuu ahaa nin daraawiish ku barbaarayoo hiddaheeda yaqaane, sidii ku habboonayd ayuu yeelay markii uu Falaad balleeyey.
Faaduma iyadu kabil kabil waa gaari laga maqnaaye qalqaalo degdega ayay gashay. Ilaxidkii uu seexan lahaa iyo ardaagii uu ku cawaysibi lahaaba way u saxartirtay, kaydkii ay u dhigtayna way soo dhowaysatay. Cabbaar kadib, iyada oo weylaalis cusub ardaaga ugu fidinaysa ayay xagga qorraxdhaca waxay ka bidhaansatay nin faras ku jooga oo dhinaceeda ku soo socda. Sidii inan aan qaangaarinoo aragtay nin loogu sheegay in la siin doono intay u xishootay ayay aqalkii daraq tiri. Isla markiibana waxay maqashay sharqan ay filanaysay. Waa Ismaaciil oo ardaaga gadaalkiisa inta faraskiisii looshana kaga degay labada lugood dhulka la helay iyo waryaa reerka jooga oo ahayd su'aal ay iyana u toog haysay. Annagaa joognay waa qofma iyo waxay isku dartay iyada oo tallaabo deggan dibadda ugu soo baxday. Indhaha ayaa la isku dhuftay, isnabdaadin guud mooye markaan oo kale hadal kale ma jiro. Isgacanqaad isaga warkiisa daah. Labada in midba midka kale hor taagan yahay waa ku faraxsan yahay, lase muujin maayo oo waa wax hiddihii la dhowri jiray aan meelna ku lahayn. Koob shaaha isaga oo inta cabbay weylaalistii isku kala bixiyey ayaa waxaa la soo joogsaday nin geeye ku jooga oo sayidka farriin ka wada. Ismaaciil bal ii soo joogsa ayuu yidhi isaga oo aan neefkii ka degin. Markuu u sheegay in sayidku u wacaayana, Ismaaciil wax kale ma odhanna wuxuu ninkii weydiiyey: Ikhwaanow, halkee baad u malayn in la ii diri doono? Dhambaalwadihii baa ku jawaabay: La iima sheegin, waxaase la hadal hayey ciidan aad waayeel ka tahay, aniguna aan ku jiro oo daraawiishta Beledweyne lagu xoojinayo. Sow ma aad maqal inuu Talyaani Banaadir ciidama ka keenay, kadibna ay daraawiishi Buulo Birdarre kaga laysay? Maya, maya, ma uu maqal. Maantuuba Burco iyo beer ka soo galay, webi iyo wararka Hiiraan sidee bay ku soo gaari karayeen? Waa sina. Waan kaa daba imaanay, sii soco, intuu darwiishkii ku yidhi ayuu hilhishay oo kabihii oo uu kol dhow iska bixiyey haddana ilada. Faadumo oo hortiisa ka muuqata ayuu milicsaday. War oo idil maqashay, wayna og tahay hadalka sayidka hawraarsan mooye inuusan jawaab kale lahayn. Wuxuu ku yidhaahdo isaga oo garanla ayay iyadii u irda bixisay oo waddadii hadalka u iftiimisay. Waxay ku canaanatay isaga oo bilo dhan ka maqnaa oo galabta uun carraabo ku yimid inuu haddiiba ka jaciirto oo isaga oo aan habeenba u hoyan uu reerkiisa ka tago. Inuu afadiisa u caqli celiyo, hawsha uu kaga maqan yahay milgaheedana u sheegaa sow kuma habboona. Waxaaba suuragal ah inuu dumar kale kaga maqan yahay inay dareensan tahaye, tuhunkaasna inuu iska darfiyaa sow lama gudboona. Galabtaas ayuu gebiyey. Gabayada caanka ka dhigay midkood ayuu tiriyey. Wuxuu ahaa nin gora kafuulka ku badiyee, isaga oo aan doondoonin welina halkiisii taagan ayuu tixdan soo socotaa Faadumo u mariyey. Wuxuu yidhi: Faadumooy, faraadkayganaan fiiro kaa bariye, in faseexad loo wada hadlay gobi ku faydaaye, fidmadeeda xaajada adaa faraya shaalleeye, filla naag taqaan waa ibliis furuq alluukeeye, fakaloonka iyo gaarka badan feeyigaan bidaye, faranjaan ilaalaynayaa, foos ka soo baxa ee fadadaan wareegaa, sidii farow ugaareede ma furfuro habeenkii guntiga foora soo dhacay. Xeeryahan fadhaalaysan iyo foonka malabaysan, fujaamadan la ii soo sido iyo faarac labankeeda, fartaydaba anaan saarin baan fuuli looshana eh, inaan adiga kaa fiigayo yaad igu filaysaaye, furuuq igu dile naag kalaan faraha saarayb. Foolkii astaadkaan ku helay fayde iyo Khayre, faatixa markuu ii maro yaan farax dhaqaaqaaye, ma fakhriyo shareecada ninkii faraqa haystay. Dhegaystayaal, barnaamijkii dhaqanka iyo hidduhu maanta halkaa ha inoo jooga. Waa inaan toddobaadka soo aadan iyo ku lamida hadduu eebba idmo. Odayada gaboobaa marbay gaban ahaayeene guxushaaga aan kicinba waa gaananaan jirayee niman guuyo abid yeelan baa geelal foobsada. Waa barnaamijkii dhaqanka iyo hiddaha ee laanta af Soomaaliga ee VOA-da. Maantana waa qayb afraad kuna saabsan qaar ka mid ah tixihii ay maansayahanadii Soomaalidu gabowga kaga calaacaleen.
Dhegaystayaal, Aadan Maxamed Cabdille oo lagu naanaysi jiray Aadan Guray ayaa isna ka mid ahaa maansayahanadii Soomaalida ee sida dareentaabad kale gabowga kaga calaacalay, gaar ahaan kolkii uu 80 gu tirsaday, da'daas oo sidaad barnaamijyo hore ku maqasheen ay rag kalena ka calaacaleen. Hilaadda 1830-adii ayuu ku dhashay degaanka Ximanood. Waa dhulka ay ugu magaca dheer yihiin Ceesha iyo Laasaha Iidoole, Docoley, Godinlabe, Gidhays, Mareergur iyo meelaha u ogagale. Halkaas ayuu ku hana qaaday, ku tabcaday, ku gaboobay, gadaalkiina ku geeriyooday. Gobollada dhexe iyo kuwa galbeedka ee ay Soomaalidu degmaysato markii la eegana, wuxuu ahaa qarnigii 19aad iyo horraanta kii 20aadba gabyaatixihiisa lagu halqabsado, bulshaduna ay isu tabin jirtay. Waxaa la weriyey Raage Ogaas in kol loo mariyey gabay uu Aadan tiriyeyoo xarafka ta'da uu ka qaaday, kaasoo uu aad ugu bogay. Markaas buu la yaabay ninka sidaas u gabyi og sababtii uu markaas ka hor u maqli waayey. Soomaalidii xoolo raacatada ahayd ee xilligiisii ayuu Aadan Guray ka mid ahaa, iyaga ayuunbuuna la'anshi ahaa lana dhaqan ahaa. Xilligaas isaga iyo raggii la'ayniga ahaa ay noolaayeen wuxuu ahaa xilli dhibaato iyo shiddo badan, xilli lagu wada sugnaa colaad iyo cabsi joogto ah, ragguna uu goor kastaba rikaabku joog wada ahaa. Nin adag mooye ma ahayn xilli uu qof waliba ka bixi karay. Wuxuu ahaa xoolaha xilli si ba'an loo kala qaadi jiray oo kii xoog iyo ciidan badani uu gar iyo xaqba u lahaa. Wuxuu ahaa xilli gardarrada xalaal laga dhigtay oo dad aan yarayni ay maanla'aan u go'een, gulufyadii joogtada ahaana ay ku hanti beeleen. Wuxuu ahaa xilligii uu dagaalyahankii Soomaaliyeed inta faana yidhi dayax 15a ama ku waday ama ka waday, oo uu ula jeeday wallee habeenka caddadu 15-ka tahay oo dayaxu dhulka eebba ballaashay uu iftiinkiisa ku simo, wallee habeenkaa reero deggan oo nabad u fadhiya col mahiigaana ku waday ama anigoo soo dhacay oo xoolahoodii soo moora duugay soo laabad ahaa. Weedhaas ninkii yidhi wuxuu ka mid ahaa kuman rag ah oo dhaca dadka kale meherad ka dhigtay, xoogsi kalena aan aqoon jirin. Waxaa kumankaas isna ka mid ahaa dagaalyahan la odhan jiray Ilaa Wadhaga Jarco, gabyaagii colwadka badnaa ee ammaanduulayaashii qarnigii 19aad kuwii ugu magaca dheeraa ku jiray. Waxaa loo hayaa meelisi caan noqdayoo xilligiisii tilmaan cad u noqon kara. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa niman ilaalaha oo uu dirsaday markay ku soo noqdeen waxay ugu warrameen reero geelashii ka bateen inay degaanka Buurood isku ballaariyeen, isla markaasna aan ciidan la sheegaa ku dayreen. Kolkaas buu col mahiigaana degdeg u qalqaalay. Isaga oo ciidankaa duulinayay ayuu tiriyey gabay ay ka muuqato inuu isku haaraamayo nabaddii uu muddada dheer u fadhiyey iyo siduu uga gaabiyey weeraradii ay noloshiisu weligeedba ku taagnayd. Afartii meelis ee tixdaa naga soo gaaray halqabsigana laga dhigtay ayuu Ilaawa ku yidhi: reerkayga waa uga dartaa daanyo nabadeede, dar allaan ku noolaan jiray iyo duulaan weeraro eh, dugdugtaydu waa laba habaas kobay ka duushaaye, haddii aan dunduma yurug harsado dacas ma jiifeen. Dabuubta oo kooban, waxa uu xilligaasi ahaa ninkii keliya iyo ooga adag lih xilli uu nolosha xaq u lahaa, kii aan lahaynna markii la duulo xoolaha nugulkaa iyo maatada looga tegi jiray, sidaasna uu ku sabooli jiray. Aadan Gurey wuxuu ahaa degaankaas iyo xilligaas adag nin ku noolaa oo weerar iyo duulaan aan damin u taagnaa. Wuxuu sidaas ahaadaba wuu gaboobay, ileen xoogga iyo dhallinyaronimadu waa barwaaqo intii wakhti ah la haysto ee aan lagu waarin. Wuxuu ku dhex gaboobay bulsho muruqa iyo waxtarka oogada laysku tixgelin jiraye aan dan ka yeelan amaba aan waxtar badan u helin karin qof da'oobay oo in wax la taarta mooye aan isaga waxba ka soo noqonayn. Ma jirin hay'ado dowladeed oo sida dunida qaarkeed maanta ka jirta u xil qaba xanaanada aabbayaasha iyo hooyooyinka uu gabowgu soo rido. Iska daa xanaano iyo daryeele, waxaaba la sheegaa jeer inay jirtay buur dheeroo bartamaha Soomaaliya ku taal, taasoo laga tuuri jiray oday iyo habar kolba waayeelka inta aad u gabooba ay naftu dayn weydo. Si kastaba ha ahaatee, Aadan Gurey kolkii uu 80 jirsaday ayuu aad u jilcay, aadna u tabardareey. Haddana xoolayari ayaa la soo daristay markii uu duulaanna ku tabcan waayey, cid u naxaysaana ay ugu deeqi weyday. Intaa waxaa ugu darmay wehelli'i markii ay xigtadiisii badiba uga guurtay oo webiyada koonfureed ay xagga galbeedka uga tallowday. Wuxuu arkay dhaaxuu nindoor ahaaye agihiisa dadkii dhoobnaan jiray oo ka jeestay. Rag oo idil buu wax tabantaabo u geysta ka waayey. Dumarkii uu qabayna wax ay taraan da'aya haaraan aan kala go' lahayn baysad uga dhigeen. Wixii uu ka filaayey oo turiinsho ahaana kama uu helin. Gabow, cayrnimo, wehel la'aan iyo cudur ayaa mar qura isugu ciidansaday.
Sidaa u dambaysay markuu arkayna wuxuu yeelay maansaruug isaga oo kale ah wixii laga filaayey. Gabay dheer oo Soomaalida taqaana ay jeceshahay ayuu markaa Aadan mariyey, kaasoo si farshaxanimo ay ku idishahay uu ugu faahfaahiyey dhibaatooyinkii nolosha ee gabowga kala soo gudboonaaday. Wuxuu ku bilaabay: 70 iyo 10 miyaan tiriyey waagayga sida wiil tarrada ceel marshay oo timaha deebeeyey, tin madow miyaan laga dayayn aniga tuurkayga? Ma tilaabadan la qarqaroon tiigsin loga mooday, ma tukubay sida habartu kale tuugma ugu jeeda, bawdada miyaan tuujay iyo adhaxda tiirkeeda? Intaa kolkuu da'diisa weyn iyo sida jirkiisu u dabcay ka yidhi ee uu tilmaamay tabaaraha xubin walba ka haysta, ayuu u soo dhacay gabowga iyo saboolnimada u heshiiyey wixii ay dhaxalsiiyeen iyo dandarradii ay badeen. Wuxuu yidhi: tafmadow haddaan qaadan jiray mara tilmaan dheer leh, tartarrada malibir baan ku xiray taaka labadeeda, barkin luqunta kuma tiirsho iyo tolano baarkiisee madhegtaan tagoogada gashaday sidii anoo tuuga. Wax martiduu tamadisaa ninkay toos u hooyataaye, turugiis miyaan laygu arag, tuludii waa geele, tugle iyo gidhays baan ku qabay, dhiisha ii tolanee turuqii miyaa iga ba'ay oo haraggu soo toomay? Naaguhu ninkaan tuujinayn waa tim lahayaane, taf miyaana rogahayn siduu cudurku ii taabay, nin tarrada ka jabay waa bahdii wuxuu ku tiicaayay, nimankii tol ii xigay miyaa webi taraaroobay? Markaas buu isxusuustay oo tilmaan ka bixinayaa beriguu Aadan Aadan ahaa sida ay arrimuhu ahaayeen, berigii dhallinyaranimada iyo taawada colaadeed ay ku dhammaayeen, berigii uu ahaa ammaanduulaha sheegan ee tala iyo tabarba uu lahaa, tiisana la wada raaci jiray. Wuxuu yidhi: torogsa maalintaan fuuli jiray tahartu weynaatay, col tirtirihii anigaa lahaa tabaya duulaane, guuraha ana istaagi jiray idil tilmaanteede, haddaan weerarkeedii tognoon toon ka soo didinay iba toosan leeyey, haddayna hor taslaynaysay tog biyale haddaan keennay oo koran ku taysiinay tiicay wadaaggeed, haddii rag isku tuurtuuro sidaan wax u tabayn jiray miyaan taabi kari waaye? Allahayow tahliishii janno yaan adiga kaa tuugay. Ma wuu calaacal dhallinyaranimo soo celin, xoog galbaday iyo xoolo lumay ma wuu soo naqay? Jawaabtu waa maya. Taasna Aadan isba waa ogaaye, nafta ayuu ku maaweelinayey, adkaysina uga doonayey. Waana dantaas danta loo tiriyaa tixaha gabowga lagaga cawdo iyo guud ahaanba maansada qaybaheeda calaacalka ku saabsan. Dhegaystayaal, barnaamijkii dhaqanka iyo hidduhu maanta halkaa ha inoo joogo. Waa inoo toddobaadka soo aadan iyo ku lamid ah hadduu Eebba idmo. Odayada gaboobaa marbay gaban ahaayeene, guxushaaga aan kicinba waa gaananaan jiraye, niman guuyo abid yeelan baa geelal foofsada. Waa barnaamijkii dhaqanka iyo hiddaha ee laanta af Soomaaliga ee VOA-da, waana qayb saddexaad oo ku saabsan qaar ka mid ah maansayahanadii Soomaalidu tixihii ay gabowga kaga calaacaleen. Dhegaystayaal, dhibaatooyin aanu hortii hore qabi jirin ayuu gabowgu qofka waayeela u keenaa. Xubnaha oogadiisa ayaa dabca, kolkaas buu tabar dareeyaa. Sidii canug socodbarada ayuu u tallaabsadaa. Lugihii labada ahaana saddex bay noqdaan markay siiqa dheeri ku soo korodho. Waxaa u beesha meel dheer oo idil inuu socod ku hawaysto. Markaas baa in lasoo booqda mooye waxaa yaraada isagu inuu dadka u tago. Badanaa gelinna ma fayooba. Qorraxdu kolkay dhacdo ayay xubin waliba danqataa. Waagu hadduu baryana wuu yara roonaadaa. Shanqar dheer oo dhan baa dhibta. Qaylada iyo horumarmarka ayuu gansadaa.
Wuxuu aad u kahdaa bardoodanka iyo farakacayaarka dhallinyarada. Cunnada in badan ma moogaan karo, haddii la siiyana wax quman kama cuni karo oo calool iyo hamuuntoona uma hayo. Wuxuu u baahan yahay goor noolba ruux agihiisa ka dhow oo caano iyo calalis kolba wixii uu raboodo ula soo orda. Gabyaagii reer xibanoodka ahaa oo la odhan jiray Faarax Xasan Cali Faarax Afcad ayaa markuu gaboobay wuxuu mariyey tixuu ku tilmaamay dumarka qaarka uu ka feejignaan doono haddiiba uu go'aansado da'dii uu ahaa inuu ku guursado. Laba meelis oo tixdaas ka mid ah ayuu inoogu sheegayaa inuu iska ilaalin doono kolba haweenayda gadaha uu joogo aan garan karin oo caano badan mar qura ma wada dhami karee, kolkuu cabbaar joogaba aan dhoqol yar xooga ugu keenayn. Wuxuu yidhi: caanaha idday kama bogto oo baday gugaygii iyo hadba balaq midaan ii shubayn waan ka buubsanahay. Intaas keliya ma ahay, qofka gaboobaa siyaaro kalena waa u tabaaloobaa. Araggiisu himbiriirsi buu noqdaa, maqalkuna kaba sii daranoo sida la sheego waayeelka isaga ayaaba laga bilaabaa. Afka inta dhegta loo saaro in lagula faqa mooyaane, hadalka dadku hunnuhunnu buu ku soo gaaraa. Habeenkii markii hurdaqarka lagu jiro isaga waa u labalagdayn iyo taah ay dariisadu maqlaan. Arooryada hore goorta ruux waliba hawlihiisa adduun uu kabaha u ilado, isagu kobtii uu waagu ugu baryey kama kaco, hadduu ka kacana kama fogaado. Shirka iyo madlaha uu raggu ku kulmo ayuu ka abaajiyaa. Kolkaas buu qofkii soo hormaraba maxaa la sheegay iyo maxaa soo yeeray ku yidhaahdaa. Waalidnimo qof ku maamuusaya oo aad baari u amooye badanaa cidi uma joogsato. Haddii loo joogsadana hadal teelteela iyo warar darfa go'an oo aan dhammaystirayn ayaa loogu warramaa. Inta badan iyadoo aan runba ahayn ayaa waayeelka la xantaa oo la isugu sheekeeyaa odayga inaan miyir ku soo dhowaan amaba habartu ay waa hore dhala falluuqowday. Hal abuuradii Soomaaliyeed ee dhibaatooyinka da'da weyn la socda ka maansooday waxaa ka mid ahaa Sheekh Axmed Gole oo ahaa aqoon-yahan diinta Islaamka ku xeel dheer. Dhagax Buur ayuu fadhiyi jiray, wuxuuna ka mid ahaa Soomaalida galbeedka degta culimmadii caanka ka ahayd ee sida weyn looga aflaxay. Markuu aad u weynaaday masafo uu tiriyey gabowgana uu kaga cawday ayuu Sheekh Axmed ku yidhi: indhihii mid waa jow, midna jeex yar baa haray. Jaaha iyo gacantii waa wada jirkoodaas. Dhegihii waxbaa jooga waase sii jufmaayaan. Ushaa iyo jifada dheeri waa jimicsigaygii. Bur haddaan ku joogsado waa luqunjubaarmaa. Dhul haddii aan jiri maagana waa bari jugleeyaa. Jilbageel jirayntana dhabarkaa i kala jaba. Haddaan jimicso doonana jiirkaa i kala baxa. Haddaan jeenan waayana sidii inan yar baan jalan. Jil haddii aan qaatana waa jururuqeeyaa. Jidhkaygii hofnaan jiray waa meelo joollo ah. Jismigii madoobaa hadmaa jooq cad lagu rogay. Ilkihii i wada jabe warmajaba duqoobaa. Naagihii aan jeer keenay way jiir nacbaadeen. Wiilashaan jeclaan jiray jawaab igama qaadaan. Odaygu waa jinnoobana waaba lagu jalbeebtaa. Jaliilow Allahayow kolba joogi maynee, jidkii nebinaqaadsiiyo jahannama hanoo geyn. Allah u naxariistay Xaaji Maxamed Axmed Liibaan oo ahaa gabyaa waagii gobonnimada loo halgamayey aad uga qayb qaatay, ahaana ninkii hal abuuray axyaa waddanii heestii la odhan jiray ee halgamayaashii leegada halkudhagga u ahayd, ayaa beri iiga sheekeeyey arrimaha gabowga iyo Soomaalidii ka cabatay. Raggii uu xaajigu iiga warramay waxaa ka mid ahaa abwaan reer Xarardheere ahaayo Xirsi Cad la odhan jiray, aadna u duqoobay. Wuxuu yidhi Xirsi Cad baa maalin maalmaha ka mid ah inta lasoo booqday waxaa lagu yidhi: Xirsiyow, saaka maxaad joogtaa? Su'aashaasoo calaacal xagga da'daa uu kaga jawaabay. Wuxuu yidhi: laba way qarqartaa, laba way qaadi weyday, laba waa i qoydaa, laba waa i qallashay, laba waa i qardaraatay, laba waa iga hadhay, labana waa igu hadhay. Markaas buu sidii ruux gamaayoonaya indhaha isku qabtay. Raggii waraysanayay oo wixii uu u jeeday garanla ayaa su'aal ku celiyoo ku yidhi: Xirsiyow, bal noo faahfaahi waxa kan aad labalabaynayso. Kolkaas buu yidhi: Laba way qarqartaayoo waa labada gacmood, laba way qaadi weydayoo waa labada lugood, laba waa i qoydaayoo waa labada indhood, laba waa i qallashayoo waa labada dhegood, laba waa i qardaraatayoo waa duburta iyo dakarka, laba waa iga hadhayoo waa qurux iyo quwi, labana waa igu hadhayoo waa hawo iyo hunguri. Barnaamijyadii kan ka horreeyey qaarkood sidaan ku soo xusay, haddii uu gabaygu yahay heerarka nolosha heer ka mid ah, isaga qudhiisuna waa kala heeroo 70 jirrada, 80 jirrada iyo 90 jirradu way kala waaye duwan yihiin. Intabana waxaa ka waaye duwan kuwa 100 jirsada amaba kor u dhaafa. Iyadoo sidaasa ayay haddana waxay u eg tahay da'da 80-ka ahi inay tahay heerarka gabowga midda looga sheegashada badan yahay. Carab iyo Soomaaliba waxaa jira maansayahanadii cimriyey tixa calaacal ah oo ay ku alaladeen markii ay 80 jirsadeen oo tabaaraha gabowga ay u babac dhigi kari waayeen. Zuhayr ina Abi Salma wuxuu ahaa gabyaa weyn oo carbeed, islaamka ka horna noolaa. Markuu 80 gaaray ayuu rafaaday, noloshiina intuu ka qashdhacay geeridii ka jeclaaday. Kolkaas buu gabay uu tiriyey wuxuu ku daray meelis caan ku noqday suugaanta carbeed oo ahaa: sa'imtu takaaliifa alxayaati waman yacish 80 xijatan laa aban laka yas'ami, oo macnaheedu yahay nacay oo ka qashdhacay nolosha iyo howlaheeda oo gacalkaa waaye nin 80 tirsaday sidee buusan uga qashdhicin. Haddiiba uu 80 gaaro, ruux waliba wuxuu malaystaa goor aan fogayn in loo walwaali doono god aakhira iyo dadkii uu aqoon jiray meeshii ay u bateen. Waa da' haddii la gaaro la is uruuriyo oo inay wax badan noolaato aanay cidina quudarayn. Caalinkii Soomaaliyeed ee allayaqaanka ahaa Xaaji Cali Cabdiraxmaan Fiqi, masafadiisa caanka ahayd ee ku magacownayd Aadana Aqoon Laawe, waa kii ku lahaa 80 nin kor u dhaafay dadba waa ku sugukuun, ee uu ula jeeday qof 80 dhaafay dadka inuu dhif iyo farkudoon ku yahay. Dhegaystayaal, barnaamijkii dhaqanka iyo hidduhu maanta halkaaha inoo joogo. Waa inoo toddobaadka soo aadan goortan goorteeda iyo gabyaa Soomaaliyeed oo markuu 80 gubaarka ka jaray aad uga sheegtay, dabadeedna tiriyey maansadii dhibaatooyinka gabowga lagaga calaacalay gabayga ilaa hadda calanka u sida. Odayada gaboobaa marbay gaban ahaayeene guxushaaga aan kicinba waa gaananaan jiraye niman guuyo abid yeelan baa geeral foofsada. Waa barnaamijkii dhaqanka iyo hiddaha ee laanta af Soomaaliga ee VOA-da. Maantana waa qayb labaad oo ku saabsan qaar ka mid ah maansayahanadii Soomaalidu tixihii ay gabowga kaga calaacaleen. Dhegaystayaal, maansayahanadii Soomaaliyeed ee magaca dheer lahaa, gabayadooda qaarkoodna kaga calaacalay gabowga iyo had iyo jeer dhibaatooyinka ku mataansan, waxaa Allaha u naxariistee ka mid ahaa Salaan Carabey oo lagu wado bartamihii qarnigii 19aad inuu dhashay. Wuxuu ahaa nin reer miyi ah oo haddana reer magaal ah, nin sadcaal badan oo dalka dibaddiisa muddo dheer ku noolaa, isaga oo mar ganacsado ahaa, mar kale Faranjiga turjubaan u ahaa, intaas ka horbana ka mid ahaan jiray shaqaalihii Soomaalida ee maraakiibtii dhuxusha ku socon jirtay feermaanada ka ahaa. 1897kiina wuxuu ku jiray raggii inta soo dalmariyey Nairobi keenay dhulboobihii Ingiriiska ahaa ee Lord Delamere la odhan jiray, kaasoo loo aaneeyo magaalaynta Kenya iyo horumarinta hannaanka beeraheeda. Caddaankii, Hindigii iyo Carabtii uu la shaqaysan jiray ayuu afafkoodii wax ka bartay. Taasina waxay geyeysiisay inuu ku dhiirado gabayadiisa qaarkood inuu ku daro erayo shisheeye oo afafkaa uu ka soo amaahday. Waxay ahayd arrin aan lagaga horrayno maansayahanadii ay isku gadaha ahaayeen aanay aqoon, isaga qudhiisuna uu isku dhaliili jiray, sidii Allaha u naxariistay uu ii sheegay Axmed Cabdilaahi Qaalib Inadiir Qaraar oo 70adii qarnigii tegey La taliyayaashii guddiga af Soomaaliga ka mid ahaa, Salaan iyo isaguna ay jeer Cadan wada joogi jireen. Salaan iyo tixihiisii gabowga ku saabsanaa aan wax idinka sheege, waxaa la weriyey isaga oo markaa 70 kor u dhaafay inuu ka guursaday qolo waayo horena uu la xididay oo xoolo iyo xarraga doora isagana ka tegey uu xaggooda u tirinayay. Wuxuu qabay dhibaad iyo wax kala tooni inaanay uga soo noqon wixii badnaa ee horey looga daduucay. Taas isaga oo ka ciil qaba ayaa maalintii dambe waxaa loo soo sheegay inuu soo hadal hayey uuna ku soo socdo nin seedigiisa oo yaradoona lana walaal ahaa gabadhii uu dhowaanta aroosay. Ma labalabayne, haddiiba Salaan go'aan buu gaaray. Wuxuu ku tashaday inaan maantaa wax xoola ah laga kaxayn. Dabadeedna ninkii oo aan weli soo gaarin ayuu u tiriyey gabay uu kula garnaqsanayo, yaradkii laga idaayeyna uu ugu diidayo. Gabaygaa iyo ninkii loo tiriyey oo Soomaalidii xilligaasu ay labadaba leegleegsada u bixisay, wuxuu gabyaagu ku xusay laba sababoodoo dartood aanu yarad ku bixinayn. Sababta hore waa xoolihii faraha badnaa ee markaas ka hor uu bixiyey uuna ku tabaayey reerahaas uu shalayna xididka la ahaa, maantana uu la noqday. Sababta kalena waxay ahayd da'dii uu maantaa joogayoo aanu oggolayn dhahabdhahab xidid oo hor leh iyo hantidiisa oo uu sidii hore ugu cayaaro. Wuxuu gabayga ku bilaabayaa arar qurux badan oo uu gabowgiisa kaga calaacalayo, arar ay ka muuqdaan dhowr erayoo uu ka bartay shisheeyihii ay isdheeheen, sida lakjar, lahwi, looyar, loofar iyo laawist. Markaas buu ku xijinayaa meelisyadii uu da'da kaga sheeganayay, kuwaas oo tixda oo idilba ay Soomaalidu ku xusuusato. Wuxuu yidhi: Lukaansi gabay Faaraxow laakiin ma lahayne laflaf iyo lahwiga loo tirso iyo jaray lurkiisii iyo la'da xarafka laankiiyo ba'da baan looyar ku ahaaye, nin awowgii loox ugu dhigay oo laylyan baan ahay. Lakjar faranji niman baa akhriya laawis iyo beene oo weliba laasima intay libis ku moodaane, anse waxaan u laaqimahayaa tixay ku luuqsaane, mar hadduu lilaahida ka baxo waa lisaan jabane. Halkan buu gabowga kaga hadlayaayo wuxuu leeyahay: nin 20 buuxsaday adduun waa legdamayaane, haddaan anigu loo fari aqiin haatan lowlabaye, nin ciradu lamaanaha dhigto laylyan baan ahaye, 60 12 baan kor maray waana la huba gacanta lubidaydu leyl xalay ma ledin laadadiya taahe waa taala leemada indhaa araggu liitaaye, haddaan luqunta beri taagi jiray liicday araxdiiyo nin laboonti sheegtaba sabaan laariyaa heliya liiqliiqad baan ahay sidii lula dabayleeda. Meelisyada gabayga ugu dambeeya ayuu seedigii si cad ugu dayrinayaa. Wuxuu u sheegayaa isaga oo xooladoona inuusan kollaba ku soo lugo'in. Wuxuu ku quusinayaa iska daayarad uu gabadha ka siiyee, hadduuba xaggooda u soo kaco inuu isaga ka sugaayo awr ay hanti badani ku raran tahay oo dhibaat ah. War oo dhan ayuu ugu soo gebagabeeyey: laanjeertidaan qabo barbaarladani waa mooge, adigaan lamaa awr la wadin ama ligood keenin, leegleegsadaha waa necbahay laanta dheer sida eh seedow haygu soo lugo'in lahasha waa ceebib. Kolka uu gaboobo waxaa qofkii hadhiirihiisa ku yidhaahda dadka intii ay isku ayniga ahaayeen ee ay kol wada tabar galeen. Wuxuu waayaa intii ay isku guga dhasheen ama dhallinyaronimadii ay isku soo gaareen. Marba waxaa ku soo dhaca hebello uu aqoon jiray oo waa hore geeriyooday ama sidiisa oo kale da' bastood la ah. Isla Salaan ayaa arrintani la soo gudboonaatay, dabadeedna ka sheegtay. Dhab ayuu u murugooday kolkuu inta gaboobay uu waayey cid uu la jalbeebto, waayihii uu soo maray cid la garanaysa oo uu kala sheekaysto. Isaga oo haddaba Cadan jooga oo da' ah, aakhiro iyo howlaheedana ka walwalsan, ayaa maalintii dambe waxaa u yimid dumar dhowrahoo magaalada lagu qabo. Waxay uga eer sheegteen gabyaa Cabdilaahi Baashe la odhan jiray oo isaga hablaha iyo Salaanba ay xigaalo ahaayeen, kaasoo u gebiyey qaar ka mida dumarkaasi raggii ay u dhexeen. Goobjooggii waagaasi siduu ku warramay, Wuxuu Cabdilaahi nimankaa u gebiyey markay seedinimadiisa u aqoonsan waayeen ee intuu waxtar ka jeeqaaqay ay waxba uga soo dhici waayeen. Salaan wuxuu u yeeray ina Baashe, wuxuuna ka codsaday gabaygii uu tiriyey inuu ka noqdo, hablaha iyo ragga qabana uu ka raaligeliyo, taasoo uu ku diiday. Maalintaas ayuu tiriyey giddi gabayadiisa kuwa loogu jecel yahay midkood. Ha yeeshee waa tan la yidhaahdaa farta iyo meesha bugtaa is oge. In yar oo gabayga ka mid ah ayaa waanada iyo canaanta Cabdilaahi ku saabsan, in badanna wuxuu u huray tilmaanta dhibaha uu gabowgu u keenay. Waa gabay alla kacabsigu ku badan yahay oo u eg kuwa Carabtu ay shicru zuhdiga u taqaan. Qaybta ararta oo uu gabowga kaga sheegtay ayuu ku yidhi: Cabdilaahi Baashow cataqay, gabay caraadkiisii carabkayga waataan ka jaray, codashadiisiiyo maxaad cuni ha joogtee, adduun caashaqii dhigaya sidaan cadadka biluhu u tirsaday, waan cabsanayaaye cishahan hurdada fiiriyaa caam intaan jire. Calli yahay ciradu waa runtii caamadan garanne, calaamooyinkii oday lahaa caasha wadi saariya calool qulubtay waa yaab, asaan cudur la tiicayne nafcan kuurka loo yimid rabbaa caaqibuu garanne, qorra casarkii joogtaanahoo ciidi garabkii iyo raggaannu isku ciidamis ahayn, caadna laga waayey cidla yuurur bay dilay sidii cawsa dibadeed. Allaha u naxariistee, gabayadaa kadib in doora ayuu Salaan sii noolaa. Wuu indhabeelay, wuxuuna geeriyooday horraantii 40-adii qarnigii 20aad, isaga oo inooga tegey gabayo iyo geeraaro dhaxalkeenna suugaaneed wax weyn ugu filan. Dhegaystayaal, barnaamijkii dhaqanka iyo hidduhu maanta halkaa ha inoo jooga. Waa inoo toddobaadka soo aadan iyo ku lamid ah hadduu Eebba idmo.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Axmed Faarax Cali Idaaja oo inoo soo diyaariyay islamarkaasina nala socodsiinayay barnaamijkaasi xiisaha leh ee dhaqanka iyo hiddaha. Halkaad kala socotaana waa laanta af Soomaaliga idaacadda VOA.
Odayada gaboobaa marbay gaban ahaayeene, guxushaaga aan kicinba waa gaananaan jiraye, niman guuyo abid yeelan baa geelal foofsada. Waa barnaamijkii dhaqanka iyo hiddaha ee laanta af Soomaaliga ee VOA-da. Maantana wuxuu ku saabsan yahay maanseyahanadii Soomaalidu tixihii ay gabowga kaga calaacaleen. Dhegaystayaal, sunnada Eebbe siday ku dureersatay, qofkii cimriyaa muddada uu ifka joogo wuxuu maraa heerar dhowr ah oo isxiga, heerar jiritaankiisa qaabeeya, tabartiisa iyo waxmaamintiisana si weyn u saameeya. Mar waa carruuroo waa dalandal, dabadeed waa dhallaan. Hadduu lab yahay gaban baa la yidhaahdaa, hadduu dhadig yahayse waa dhoocil. Marka xiga waa kuray ama waa foodley hadday gabar tahay, dabadeed waa barbaar, hadday gabar tahayna waa inan ama waa gashaanti. Marka xiga waa garmadow ama waa hablaweyn hadday dumar tahay. Marka xiga waa oday ama waa habar. Marka xigana waa coobir xaaddu caddaatay, fadhigana aan ka kici karin. Kolka uu carruur yahay amaba uu waayeelo, qofku isaga ayaa daryeelka inta kale u baahan. Ha yeeshee waa ciidan inta uu heerarka dhexe ku jiro, oo isaga iyo waalkiis ayay dunidu magan u tahay, noloshuna ay ku dhisan tahay. Sida loo bartay heerarka nolosha ee ay u badan tahay in ruux waliba maro, heerka gabowga ayaa ugu dambeeya, markaasoo uu fisho loona filo goor aan dheerayn inuu dadka aakhiro ku biiri doono. Taasna waxbaa ka jira, inkastoo murtida Soomaalida sida ku xusan dhallaannimo, dhallinyaranimo iyo xoog toona aan kor walba geerida lagaga badbaadin lagagana gabban karin. Waxaa la yidhi oday iyo barbaar uu dhalay ayaa maalin maalmaha ka mid ah xoola wada raacay. Geed weyn oo ay harsanayeen ayaa waxaa uga muuqday laamo toostoosanoo ula wan wanaagsan noqon kara. Kolkaas buu inankii inta godin qaatay geedkii fuulay si uu uga soo goosto laba uloodoo isaga iyo odagu ay geela ku ilaaliyaan. Goor dhexe Oo uu weli hawshii ku jiro ayuu midhacsaday hoos iyo duqa dhalay ee hooska geedka doonyaysan. Mase madaxu waa wada ciro, mase waa wada xooshoo tin madow laguma arko, mase xaaddii gacnuhuna way wada caddaatay. Kolkaas buu damcay inuu la kaftamo oo sarbeeb aan ka nixin uu kula kaftamo. Wuxuu yidhi, aabbow, maxaa malakamowd mira u bislaaday? Odaygiina waxa inankiisu u jeeda intuu gartay ayuu ugu jawaabay sarbeeb kale oo waaye aragnimo xambaarsan. Intuu kor u dhowray ayuu ugu tanaagooday, maandhow, hadda curdankana waa ku cunaayo ogow. Inkastoo marka horeba la kala geed adeegsan yahay, haddana waxay u badan tahay ruuxa gaboobaa inuu cudurradana u nuglaado, taasoo noloshiisa sii adkaysa. Allaha u naxariistee, gabyaagii la odhan jiray Cismaan Yuusuf oo raggii cimriyey ka mid ahaa ayaa bilowga 70-adii qarnigii hore waxaa gurigii uu Xamar ka deganaa ku booqday qoraaga Soomaaliyeed ee caanka ah Sheekh Jaamac Cumar Ciise. Caafimaadkiisa kolkuu wax ka weydiiyey ayuu Cismaan ku jawaabay, aniga iyo gabow baa collownay, waxba kolkuu iga qaadi waayey ayuu ciidan doontay, markaas buu cudur soo helay, dabadeedna waa iga adkaaday. Wuxuu gabowgu ku jiraa dhibaatooyinka waaweyn ee laga calaacalo dadka qofkii aad u waayeelaana uu ka sheegto. Xagga suugaanta Soomaalida haddaan eegnana, waxaa muush ka ah murti badanoo tix iyo tiraabfaneedba leh, arrintaasna si faahfaahsan lagaga hadlay. Waxaa jira gabayo ay tiriyeen qaar ka mid ah maansayahanadii da'doodu badatay, kuwaasoo si wacan u tilmaamay siyaalihii uu guga weyni noloshooda u dooriyey ee marar badan uu u saxariirshay. Raggii haddaba da'doodu weynaatay dabadeedna maansada kaga calaacalay waxaa ka mid ahaa gabyaal la odhan jiray Maxamed Xaashi oo reer ciideed ahaa, markuu aad u cimri dheeraadayna ka sheegtay silic wixii uu da'da ka mutay. Farshaxan buu ahaaye, meelise aad u tira yar ayuu inoogu sheegayaa siyaalihii kala duwanaa ee ay da'du xag walba uga saamaysay. Hor iyo abbaataba wuxuu garwaaqsanayaa markuu nindhexaadka ahaa quruxdii iyo qaab wanaaggii uu lahaa, xarragadiisii iyo dharkii qaaliga ahaa ee uu xidhan jiray, sida khayli guduuddii ay dadka oo idili ku kuunyi jireen. Wuxuu xusuusanayaa qalabkiisii dagaalka ee markuu xoogga ahaa aan had iyo jeer gacmihiisa ka maqnaan jirin, gaar ahaan gaashaamadii uu dheegga wiiyisha ka samaysan jiray ee rag aan badnayn oo uu ka mid ahaa uuni ay heli karaayeen. Taasi jeer bay ahayd. Haddana waa ayaanba ayaane wuxuu garowsan la'yahay nin aad u dheer oo kor loo wada eego waa kii ahaan jiraye, baxaaligiisii siduu gabowgu u dhalan rogay, dhabarkiisii siduu u soo goday ee uu qaansada uga ekaysiiyey iyo ugu dambaystii ragga ninka ugu gaaban siduu uga dhigay. Waxaase intaba uga daraa meekhaankii sare ee uu jeer qoyska dhexdiisa ku lahaa siduu hoos ugu dhacay. Taasna wuxuu ku tusaalaynayaa wax mudan inaynu la yaabno, kuwii ugu dhowaa xigtadiisana uu duqu ka arkay. Wuxuu dareemay dumarkii guyaasha badan u dhaxay, raggii uu dhalay ee uu soo barbaariyey iyo kuwii ay iyagaasi dhaleen ee uu awowga u ahaaba inay geeridiisa sugila yihiinoo u belatirinayaan. Markuu la hadlo iyo markuu wax uga baahdaba tixgelin la'aantii ay kula kacayeen ayuu ka gartay inay iilka la jecel yihiin. Waxaa u caddaatay cid noloshiisa dan kalihiiba inaanay jirin kadib markuu iskii wax u qabsan waayey ee uu reerkii callaal ku noqday. Xoog iyo xarrago wuxuu soo marayba wuxuu haatan ku dambeeyey dhulyaal aan socodba tahli karin. Guxushaa kolka ay reeruhu geediyaan meel uu ku tukubo. Waxyaabahaas oo idili markay la soo gudboonaadeen ayaa Allaha u naxariistee wuxuu Maxamed Xaashi tiriyey tix waayadii dambe caan noqotayoo uu arrimaha kaga calaacalay. Waxaa naga soo gaaray: waxaan khayli dhuugyaha cas iyo dheeg wiyara qaatay ee dhalanka aadmigu u baxo sida tan lay dhowray, kolkii horeba dherarkii miyaa dhabarkii soo gaabtay. Ma ka dhaxay dhawaaq uubatiyo dheermataan gebina dhaba reera guureen miya laygu wada dhaafay, ushaan dhaabin mooyee.
Hubkii ma iska wada dhiibay? Raggaan dhalay ragguu dhalay miyaa dhamamax ii diiday? Kuwii aniga ii dhaxay miyaa dhimashaday dooni? Dhuuniga isiiyaay miyaan sida dhallaan ooyey? Waxaan dhowrsan jiray ceeb miyaa igu dharaarowday buuri. Allaha u naxariistee, isla Maxamed Xaashi ayaa waxaa laga hayaa hawraar murtiyeed uu ku soo koobay ugu dambaysta waxa uu gabowgu yahay ama wixii isaga kala soo gudboonaaday noloshiisii markay si walba kaalmada dadka ugu xidhantay ee kortagiina uu cid kale magan ugu noqday. Wuxuu ahaa ninkii ku calaacalay: "Show Ilaahay intii aan cimro dhirar ka baryaayey doqonnimo un baan ka baryaayey." Dhegaystayaal, barnaamijkii dhaqanka iyo hidduhu maanta halkaa ha inoo jooga. Waa inoo toddobaadka soo aadan iyo ku lamid ah hadduu Eebba idmo.